Sii kala siisaan isimada. Niman dhalinyaraha baa tihiin, isimada ha u kala hiilana, khayr Allah iyo siiyo. Anugu garaadka wax khaldamay, dadka ka khaldamay, deegaanka ka khaldamay, uu lug ku lahaa baa ka hadlay. Xaq baa u leeya inaan ka hadlo, xaq baa u leeya inaan dhaliyo. Waa isimkaygii weeye. Deegaanka laga hadlay waa deegaankaygii weeye. Waa waxa idinka idin fiican. Waxa maanta anigu idinka dhiiggiina inuu beri kala badbaadaan difaacaya. Maanta haddii meesha ka baxayso dowladnimada Puntland oo nin iska boobay, berito nin baa imaanaya, Ciise Maxamuud, isagana uu ku boobaya. Haye, adiga inaan lagu boobin baa marka maanta aan kaa difaacaya. Adiga aan ku difaacayay baa ninka aan kaa difaacayay la socda. Dhibaatada dadka haysataa idiin sheegay. Isaga aan difaacayay oo aan leeyahay isbitaal in la helo weeye, wadooyin in la helo weeye, dowladnimadu deegaanka o dhan inay gaadho weeye, dowladda in lala xisaabtamo weeye, iisheeg isimada dhaqanka la boobay, in wixii aan ka hadlayay dadka aan u hadlayay baa ninka aan ka celinayay difaacaya. Kii aan ka celinayay bay difaacayaan. Anoo Yacquub aliiman aan leeyahay garaadka dhan ee beesha Daarood ma tihid. Dee isagoo waa garaad baararsama weye, garaad Jaac. Marka youtuber baa tahay, isagoo waa youtuber kale weye. Maxaa isaga youtuberada dhex geliyey? Isaga youtuber hadda anigu youtuber ahay, maxaa aniga isaga sukaya keen hadduusan youtuber kale ahayn? Marka waraa ninka owel mar wax ka sheego, waxna ma tari kartaan, waxna uma qaadi kartaan. Odagaa qatawaarka nimayow, shalay waxba kama sheegin, afka ha ii gelinina. Anugu Ilaahay agtiisna idinka adki, dunida agteedna idinka adki. Hadda meesha aan deganahay, magaalada aan deganahay, faamilada u badan waa Dhulbahanta. Nin intuu ii yimaado dhihi kara maxaa Garac Jaaca wax uga sheegta ma jiro. Hooya xataa caloosheed ma gelin. Ninka intuu aniga ii yimaado arrimaha noocaasa igala hadli lahaa. Laakiin maalin walba ii yimaadaan, danta deegaanka waa igala hadlaan, dad midda tolka waa igala hadlaano, baahidooda waa igala hadlaano, arrimahooda waa igala hadlaano, wixii ka hadlaan waa igala hadlaan. Laakiin nin intuu ii yimaado aniga igu dhigi kara ma jiro. Sababta hadduu igu yidhahdo maxaa garaadka wacayday, maxaa u qaadi kartaa baan taagna, maxaa tari kartaa? Waa isuma caayin anugu, so kii caay aniga maahe, so kii caay aniga maahe. Haddaad waxba tari karin maa iska aamusti. Haddaad ma inaa iga baridid baa marka iisoo wacaysaa. Marka ma inaa iga baridid tira walaala iska daa, abtiga iska daa, walaala iska daa. Teeda kale soo idinka aaminsanaan jiray qofkii ismada wax ka sheego inuu waasho oo dhinto oo wareero. Mee wixii meeye? Beenaha annagu faafin jirnaa run moodeen. War meesha wax isim oo jira ma jira. Hadduu isim cid ixtiraamaysa, Dani baa ixtiraami lahaa niyo. Dani baa ixtiraami lahaa isimada Puntland. Haddii isim cid oo waxtar leh, isim kasta jifida reerkiisu matalaa. Aniga Suldaan Saciid maxaa garaasa iyo Islaan Ciisa i matalaa. Meel kastoo aan tegaya kuwaasaa ii tegaya. Garaad Jaamacan waa nin baararsamaa weeye. Arrimaha iyo duruufaha iyo xaaladaha baararsama garaadka 5D weye, 5D ma Isaaq waa anaga u warramayna. Marka Isaaqa markaa u warramayna dhaanaa intaa ridnaa dhaanaa iyo garaad hadal warbaahinta kaasna miidii u jecel yahay mikrafoonku qaata. Anigo garaadka guud oo Daarooda baararsama cid aan waxba kama weydiiso. Dhulbaanta 14 isim buu leeyahay. Ina Soofe muxuu noqonaya? Garaad Mukhtaar ma ninkaan nabadoon u noqonaya? Waryaa, waxaa ka hadlaysa waa inaa aqoonteeda leedahay wey. Waxaan aqoonteeda lahayn teeda kale idinku waxaad jeceshiin qofka beenta idiin sheega, qofka idinku cayaara, keeda lugooyo, kan si sax idinla hadlooda dhawryaa waxaan sax maaha, macquul maaha, ma jeclidin. Sababtoo ah haddii aad run jeceshaa markii hore balwad maad isticmaasheen, barabare nolosha ziira kama aadan noqoteen, maanta o dhan baraha bulshada iyo qashin qurin lama aad taagnaateen, maogt nolol caadi aad yeelan lahay. Laakiin anugu wax saxa idiin soo gudbinaya. Waxaan leeyahay dhalinyarada tihiin, waqtiga ka faa'iidaysta. Waddanka duruufo adag baa ku xeeran, annaga duruufo adag baa nagu xeeran. 14 garaad baa Dhulbaanta leeyahay. Way aan garaadada kale Dhulbaanta ee sharaftii Ciisaha leh aan wax uga sheegi waaye. Sababtu waxa weye laaluushka ma qaataan, beentana ma sheegaan, xaaraantana ma cunaan, dadkana iskuma diraan. Laakiin inta aan sheegay in la eg buu Garaad Jaac kulansaday. Waa beenlow. Shalay hablaha ma jirteen caayi jiray. Waa youtuber, waa qashimaystoo dhan isagaa ah. Akbarul qashimaysta haddaa maqasho waa Garaad Jaac Garaad Cali wey. Akbarul qashimaysta haddii lagu dhoo sheeg waa kaa weeye. Gala dagaalka waa akbarul akhasu naas weeye, wallaahi fil caalam weeye. Sababtu waa maxay? Ma ninka Deni kursiga Puntland inuu booba kala shaqeeyey oo isimada kale u jawaabayey? Anuu isim baan ahay, anuu isim baan ahay. Isimadu ka daba hadlayaan ku jiray markii aynu Puntland badbaadinaynay, kuwa uu ka daba hadlayay baan anigu ku jiray. Ninka dhalinyara tihiin, waxna uma qaadi kartaan. Ninka hawshaa kusii dheereynina. Reer dhan buu, reer dhan, laba reer oo ilmaadeer uu kala hiiliyey. Ninkaan u tegi lahayn weeye. Marka aniga Dani xabad isla dhacno oo beerka iska garaacno.
Waaba iska garaaci doonaay ninkiina dhexdhexaadin bu, laakiin hadhow nama dhexdhexaadin. Waxaan leenahay ninkaan annaga nooma imaanayo hadhow, waayo shalay idinkaa qaban waaye mawta. Berri baan waxaan taaganaa ninka annaga noo imaan maayo, laakiin kan jaacsiyaadkuu noo imaanaya. Garaadka guud ee beesha Harteedka ninkaas ah, ninkaa jaacsiyaad baa ma wax ka tabana ninkaas. Soo isim ah, soo isim Dhulbahantaa ma maagno, ma wayaa u maagi weyn ina Garaasofo, wayaa u maagi weyn Garaa Cabdiqani, maxaa u maagi weyn boqorka Dhulbaanta, maxaa u maagi weyn? 14 Dhulbaantee leeyihiin, kan keliya way u maagaya. Waxa u maagaya waxa weeye waxa uu ka shaqaynayay sax ma ahayn, waxa uu dadka kula kacayna sax ma ahayn. Garaadadan ayaa loo kala helay. Yacquub waa garaad kale wey, runtaa idiin sheegaya. Yacquub nin loo waladaa u qabtaa Yacquub, ama nin wax loo yeeriyo, nin wax loo meeriyaa Yacquub u qabtaan, mise nin waxa u qabtaan Yacquub inta loo yimaa wax loo sheeg sheegi karo? Waryaa, aqoon la-aan baa dadka idinku dhiman. Anuu Ciise Maxamuudka aaminsan Puntland caasimadda Puntland baa haysataan ma ahi. Anugu waxaan ahay nin aaminsan Garow in anigu leeyahay. Hadduu qof igu dhaho Garow waa la wada leeyahay, waxaan ku dhahaa hooyadaa ku dhashay baa la wada leeyahay. Adduunka xaggee ku aragtay magaalo dad leeyihin la wada leeyahay? Systemka la wada leeyahay. Waxa la wada leeyahay waa systemka. Laakiin haddii qof ii yimaado igu dhaho Garowe waa caasimadda amni badanta Puntland, oo anaa ka dhigtay baan dhaha. Dowladdu may Gaalkacyo ka dhigto nabad? Dowladdu may Gaalkacyo nabad ka dhigto? Dowladdu may Boosaaso argagixisa joogay nabad ka dhigto? Laakiin Garowe anaa nabad ka dhigtay, anaana ilaashaday. Wiil yarna uma ogoli, nacasna uma ogoli, cid kalena uma ogoli. Qaraxla iima soo gelin karo, Shabaab iima soo geli karo. Waxaan taagnahay anaa iskale. Nimanka marka ninka igu dhaha waa la wada leeyahay, waxaan dhahaa hooyadaa baa la wada leeyahay. Garowe ninka igu dhahaa waa la wada leeyahay, hooyadaa baa la wada leeyahay baan dhahaa. Systemka la wada leeyahay. Systemka yaa ku jira? Cabtooy. Yaa systemka ku jira? Mid waalan. Systemka yaa ku jira? Wasiir tuuga. Waxaasoo dhan baa idinku wada leedihiin. Anigana Garow waa leeyahay, aniga Garow waa leeyahay, idinkuna systemkaa leedihiin. Wayaa aniga iisoo dirtay? Wasiir tuuga iisoo dirtay. Waa iska ilaalinaya, ma aaminayo. Do you think in la isiri karo? Waxaa ku fakaraysaa in aniga wax la ii walwalaaqi karo? Afar indhood baan leeyahay, not labo, afar baan leeyahay. Marka Ciise Maxamuudku say idila hadlaano, markaa maagtaan iyagu isku jeedaysaan, Muuse iyo Abubakar baa kala tihiin. Aniga maahi, anigu Ciise Maxamuud baa taagnahay. Nin Ciise Maxamuud ah kii sharfaya, Ciise Maxamuud ha igu sharfo. Laakiin anigu waxaan isku aqaanaa muhiim ah, anigu isim dhan oo Daarood baa isku aqaanaa, halka cimaamadiisu taallo, dadka aan ku been abuuran. Hadda fiiri, weligay baraha bulshadaas ku jira Dashiisha ma maaga, oo Warsangeli ma maagay, oo Cismaan Maxamuud baa daniyahay ma maagaa, Cismaan Maxamuud baa daniyahay miyaa maaga, oo Leelkase miyaa maagay, oo Cali Saleebaan miyaa maagay, oo Mareexaan miyaa maaga? Inta reeroo Daarooda reer aan u helin ma jiro. Inta reer Daarooda baraha bulshada ku jira reer aan u helin ma jirto. Aniga xataa dhalinyarada siyaasiyiinta ku shaqaysato oo waxay rabto ka dhaadhicin karta ma ahi, sababtoo ninka siyaasiga haddaa la socda xataa wax saxa ula soconaya. Ninka siyaasiga haddaa xataa la soconayo iguma dankacsanayo, laakiin dadkayga wuxuu ka rabo faa'iidadeeda inuu ii sheego wey. Laakiin iska yimi, ha siyaasi wey, maasha Allah, in hebel wey, keen lacagta haysid. No, waxa uu igu darsanayo, waxa uu deegaanka tarayo, waxa uu dadka tarayo waa inuu ii sheego wey. Wixii marka inaan qodobaysto wey. Wixii markaan qodobaysto kadib aan arko inuu ninkaan deegaanka faa'iido u leeyahay, waxaan dhihi karaa welcome. Ninkii Daarood dan kale oo reer kale oo Daarooda dan uu ka leeyahay ila yimaado, waxa uu taraya waa inuu ii sheega reerka Daaroodka ka mid ah hadday meesha ka maqan yihiin wey. Waa inaa markaa weydiiyo dho maxaa Daaroodka rabtaa, waxaas iyo waxaas.